Halkani oo ah hoolka shirarka ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Somaliland, maanta waxaa ka qabsoomay heshiis ay wada gaadheen Midowda Yurub iyo dowladda Somaliland. Midowda Yurub oo ka taageera dhanka dhaqaale oo xilligan Somaliland u qoondeeyey dhinacyada ammaanka iyo cadaaladda. Goobtaasi uu ka dhacay heshiiskuna waxaa kasoo qayb galay wasiiro, safiiro, wakiilo iyo saraakiil ka socday ciidamada ammaanka, mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha cadaaladda iyo arrimaha gudaha. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay, isla markaasna hadalka iska daba qaatay, wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Somaliland Mustafe Maxamuud Cali iyo wasiirka Wasaaradda Horumarinta Qorsheynta Qaranka Somaliland Xasan Cali Gafaadhi, iyo sidoo kale wasiirka Wasaaradda Dastuurka ee Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo iyagna dhankooga soo dhoweeyey taageerada uu Midowda Yurub ula garab taagan yahay Somaliland.
Maanta waxaa farxad weyn inoo ah mashruucii Joint Rule of Law ee inta badan soo socday, inta badanna aynu sugaynay, in gebagabadiisii iyo hirgelintiisii maanta saxiixiisii loo fadhiyo. Mashruucaas oo ah mashruuc muhiim ah una ah cadaaladda dalka ama bahda cadaaladda, amniga iyo wasaaradaha kale ee xidhiidhka la leh. Farxad weyn bay runtii inoo tahay. Alxamdulilah baana leenahay maanta gebagabadii hadduu marayo. Ilmuhu foosha markuu ku raago, Soomaalidu waxay u bixisaa Raage. Marka uu dhashana laba wanqalood baa laga qalaa. Mashruucu waa Raage, laakiin maanta laba wanqalood baynu ka qalaynaa. Alxamdulilaahi, waxa weeye gebagabadiis haddaynu marayno, waana uga mahad celinaynaa dowladda Sweden oo funds-ka leh iyo EU-da.
Aan ka rajaynayno inuu ka duwanaado intii hore ee uu soo maray. Wuxuu runtii qorsho fara badan oo ballaadhan oo wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee qarankani uu leeyahay wax loogu qabanayo waa ka mid ah. Sidaa daraaddeed waxaanu rajaynaynaa inuu sidiisa, maxaan dhahay, u hirgalo. Waana uga mahad celinaynaa safiirka EU-da iyo Sweden si gaar ah.
Maanta heshiiskan halkan lagu kala saxeexanayo, waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa labada safiir ee EU-da iyo Sweden ilaa intii ay joogeen. Waa markii saddexaad aan ka soo qayb galo xaflad ama wax lagu kala saxeexanayo, mashruuc lagu kala saxeexanayo ama mid lagu daahfurayo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna. Waxay noo muuqataa inay aada iyo aad dadaal weyn ka geysanayaan waddankan baahidiisa iyo sidii horumarkiisa ay qayb uga geysan lahaayeen.
Safiirka dowladda Sweden, Ambasador Stephen, oo ka socday xafiiska UNSOM ee Qaramada Midoobay, ayaa isna dhankiisa ka hadlay taageerada buuxe ee xafiiska UNSOM ee Qaramada Midoobay iyo dowladda Sweden ay la garab taagan yihiin Somaliland. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay safiirka Midowda Yurub u qaabilsan, Ambasador Nicolas Berlanga Martinez, oo ka waramay heshiiskani ay wada gaadheen dowladda Somaliland iyo Midowda Yurub.
I'm really happy to have all of you here this morning. And that allows me to at least share with you one idea that I think it is very important, which is, please do not look at this intervention just as a list of gifts, as a list of Christmas gifts. And I know that Minister Kahin very soon will come with a list saying, "We need that, we need that." Please think more strategically. Of course, there should be a list of things to reinforce the capacities. But there should also be this idea that my colleagues have already reiterated of working together, you working together, and us supporting you working together for the benefits of your citizens, for the benefits of the people of Somaliland.
Safiirku wuxuu yidhi mashruucan ha u qaadanina inuu yahay hadiyad, isagoo tusaale soo qaatay hadiyadaha Christmaska laisku siiyo, waayo wuxuu yidhi waan ognahay inuu jiro baahiyo qoran oo liis ah oo lasoo oo wasaarad kasta soo gudbisatay. Baahiyahaas qoran waxaanu doonaynaa inaan ku bedelno oo mashruucan loo qaato inuu noqdo mid xoojiya iskaashiga inaga dhexeeya, si dowladdu ay u taageerto shacabka reer Somaliland, muwaadiniinta reer Somaliland oo ah dadka ka faa'iideysanaya mashruucan ee loogu talagalay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, oo ka socday dhanka xukuumadda islamarkaasina qalinka ugu duugay, ayaa ka waramay ahmiyadda ay leedahay in Midowda Yurub ay la garab istaagaan taageero Somaliland.
Like first of all to thank for the two ambassadors, ambassador of the EU, European Union, and ambassador of the Swedish government, who very much work with the Somaliland government and who were participating in many events of developmental programs.
Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa safiirka Midowda Yurub iyo safiirka Sweden oo Somaliland kala shaqeeya kulamada iyo waxyaabaha lagu horumarinayo Somaliland.
In this occasion, we are signing today this project of the rule of law. This is the base of the governance of Somaliland, and is that the Somaliland government, it spends almost 40% of its budget with the security organs of Somaliland.
Waxaynu u joognaa inaynu saxeexno barnaamijka muhiimadiisu ay tahay in lagu horumariyo Somaliland. Somaliland miisaaniyadeeda 40% waxay ku bixisaa ammaanka. Cidruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, Hargeysa.